الله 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 الله. بمركز التقوى يطيب المنال ويدنو صباح الأمان البعيد. بمركز التقوى يطيب المنال ويدنو صباح الأمان البعيد. إلى الخير نطوي دروب المحال ونمضي اتجاه الشموخ الجديد، ونمضي اتجاه الشموخ الجديد. على خير دين بحور العلوم تجلت لنا هنا كل يوم. على خير دين بحور العلوم تجلت لنا هنا كل يوم، لنسمو على الكون مثل النجوم ويغدو لنا كل مجد فريد.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisa ha nagu irsaaqo oo ha naga dhigo kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabsada.
نبارك بالحب
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، walaalayaal, waxaan dul istaagi doonaa caawayto attaqwa. Altaqwa waan wada garanaynaa, waa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ma ahan qolka altaqwa in laga sheekeynayo, waa cabsida Rabbi subxaanahu wa tacaala. Biidni illaahi albaari ilmawlaa ayaan idan Ilaahay dul istaagi doonaa, walow aanan mudnayn, aysan mudnayn caawayta keliya in laga hadlo, oo aysan mudnayn hameen iyo 2 iyo 3, 4 iyo 5 iyo 6, 27 hameen ka badanba ay mudan tahay in la dul istaago oo laga hadlo. Sababtu maxay tahay? Rabbi subxaanahu wa tacaala jalla jalaaluhu, Rabbi subxaanahu wa tacaala in ka badan 150 meelood ayuu dadka muslimiinta ah ugu bishaareeyey. Mar guul iyo alcawn iyo wanasri buu ugu bishaareeyey, mar cilmi iyo xikma buu ugu bishaareeyey, mar dambi dhaaf ayuu ugu bishaareeyey, mar ajar badan in la siiyo ayuu ugu bishaareeyey, mar wuxuu ugu bishaareeyey in arrimaha loo sahli doono, mar sidaas oo kale dadka Rabbi ka cabsada wuxuu ugu bishaareeyey oo ka ballanqaaday inuu ka saari doono walwalka iyo kurbada, mar wuxuu ugu bishaareeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ka saari doono mixinka iyo shidada markay soo wajahdo. Marse Rabbi subxaanahu wa tacaala dadkaas waxa uu ugu bishaareeyey irsaaqada inuu waasic uga dhigi doono inta ay adduunyada ku nool yihiin. Mar Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu bishaareeyey inuu ka badbaadin doono cuquubooyinka qabriga iyo kuwa aakhira intaba. Mar Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu ugu bishaareeyey inuu waafajin doono tawfiiqda iyo arrimaha wanaagsan. Mar Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu ugu bishaareeyey inuu siin doono nabadgelyo.
Mar Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa ugu bishaareeyey in ay liibaani doonaan, arrimahoodana ay ku guulaysan doonaan. Mar Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu uga markhaati kacay in ay yihiin dadka Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya oo runta iyo wanaagga saaxiibka oo ah. Mar Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu bishaareeyey in ay yihiin dadka Rabbi subxaanahu wa tacaala jecel. Mar Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu bishaareeyey in ay leeyihiin maaragtay karaamo iyo khayr badan. Mar Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu bishaaraynayaa in uu ka aqbali doono sadaqaadka iyo ducooyinka ay samaynayaan. Mar Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa ugu bishaareeyey in ay yihiin dadka Rabbi subxaanahu wa tacaala kamaalkiisa iyo cubuudiyadiisa iyo maqaamkiisa sare yaqaana oo qiraya. Mar Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa ugu bishaaraynayaa jannaat alcuyuuna, jannooyinkiisa sarsare oo alfirdows alaclaa ay ugu sarrayso. Mar Rabbi subxaanahu wa tacaala amni amaan buu ugu bishaaraynayaa, balaayooyinka iyo musiibooyinka inuu ka badbaadinayo. Mar Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu bishaaraynayaa cizo inuu siin doono iyo sharaf. Mar Rabbi subxaanahu wa tacaala walwal oo dhan inuu ka bixi doono oo ay ugu bishaaraynayaa. Sidaas oo kale Rabbi wuxuu ugu bishaaraynayaa wax baqdin iyo cabsi ah inuusan geli dooninin, cuquubaadka iyo shidooyinkana Rabbi uu ka badbaadinayo. Mar Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu bishaaraynayaa ragga saas oo kale Ilaahay ka cabsada xuurun ciin. Sidaas oo kale Rabbi wuxuu ugu bishaaraynayaa wiilal isha iyo gabdhaha Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabsada in ay ku guulaysan doonaan fii maqaami inay ku guulaysan doonaan fii maqcadi sidiqin cinda malikin muqtadir. Allahu akbar. Allahuma ijcalna, allahuma ijcalna. 50 sifo taqriiban waa soo sheegnaan u malaynaya. Yaa heli kara liib intaasoo dhan, nimcadaasoo dhan yaa heli kara aan soo sheegnay? Ikhwaanii wa akhwaatii fillah, Allahu akbar. Walaalayaal, waxaan ka hadli doonaa biidni illaahi albaari almawlaa cabsida Allah subxaanahu wa tacaala. Maxaa la yidhaahdaa attaqwa? Ayaan ka hadli doonaa biidni illaahi albaari almawlaa. Attaqwa kelmaddaas lafdiga Qur'aanka 5 jeer ayay waxay ku soo aroortay 5 macno oo kala duwan. Mar Rabbi subxaanahu wa tacaala waxay ugu soo aroortay asagoo leh aniga iga cabsada, alkhawf waalkhashya bay ugu soo aroortay. Suurat alxaj aayadda koobaad: yaa ayuha annaasu taquu rabbakum ina zalzalata asaacati shay'un cadiim, ay khaafuu rabbakum wakhshawhu xaqa khashyatihi. Rabbigiin ka cabsada, Rabbigiin ka cabsada cabsida dhabta ah. Markaan Qur'aanka lafdigan waxay ugu soo aroortay alkhashya. Lafdiga labaad oo Qur'aanka ay ugu soo aroortay waa suuratu Naxl aayadda labaad: yunazilu almalaa'ikata biruuxi min amrihi calaa man yashaa'u min cibaadihi an andiruuh annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun. Allahu akbar. Ay facbuduun, icaabuda. Markaan waxay ugu soo aroortay Qur'aanka in Rabbi la caabudo. Taqwadii ayaa lafdi kale ka soo aroortay ah oo cibaado ah. Mar kale waxay taqwadii ugu soo aroortay Qur'aanka lafdi kale oo ah Rabbigiin ha caasinina. Fii suurati Albaqara aayadda 189aad: wa'tu lbuyuuta min abwaabiha wattaquu allaha lacallakum tuflixuun, ay laa tacsuun, ha caasinina Rabbigiin, ha caasinina. Markaan waxay ugu soo aroortay Rabbi subxaanahu wa tacaala taqwadiisa Qur'aanka inaan la caasinin. Laakiin Ilaahay baan ka cabsanayaa iyo dembi baan gelayaa, dee isma gelayaan weeye macnaheedu. Markaan Qur'aanka waxay ugu soo aroortay lafdi ah tawxiid. Fii suurati Alxujuraat aayadda afraad: ulaa'ika aladiina imtaxana Allahu quluubahum liltaqwa, ay liltawxiid. Maxaa lagu imtixaamay? Maxaa lagu dhibay? Maxaa lalahaa ka laabta? Waa atawxiid. Lafdigan Qur'aanka markaan igu soo aroortay waa atawxiid. Ulaa'ika aladiina imtaxana Allahu quluubahum liltaqwa, waa tawxiid. Lafdiga shanaad ee Qur'aanka ay ugu soo aroortay waa ikhlaas. Taqwadii laftigeedii ayaa waxay ugu soo arooreysaa alikhlaas. Fii suurati Alxaj aayadda 32aad: Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub, ay min ikhlaasiha. Allahu akbar. Ikhlaaskaas ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu ku magacaabay taqwadii laftigiisii. Maxaan soo sheegnay? Imise qodob ayaan soo sheegnay Qur'aanka inay ugu soo aroortay? Marka koobaad, taqwadu waxay ugu soo aroortay alkhashya, in Rabbi laga cabsado. Marka labaad, cibaaday ugu soo aroortay. Marka saddexaad, Rabbi subxaanahu wa tacaala inaan la casinin. Marka afaraad, altawxiid bay ugu soo aroortay. Marka shanaad, alikhlaas ayay ugu soo aroortay. Shantaas waqti, shantaas qaybood lafti ayay Qur-aanka ugu soo kala aroortay. Laakiin walaalayaal, ma ahan taqwadu waxaan caawayta iyo hameen dambe la koobi karo, ma ahan wax laga sheekayn karo. Qodobadii aan ka soo hadalnay iyo in kale oo afar jibaarkeed ah ayay Qur-aanka ugu soo aroortay. Laakiin sharafta iyo cizada adduunyada iyo midda aakhiradu waa mid aan la soo koobi karin. Wa ama sharafuhaa falidalika baxrun laa saaxila lahu, fasharafuhaa sharafu addunya waalaakhira, waa badweyn aan lahayn xeeb. Qur'aanka sharafta iyo wanaagga dadka Ilaahay ka cabsada ugu soo arooray waa badweyn aan lahayn xeeb aan lahayn. Walaalayaal, taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u dardaarmaa ummaddiis, ummadihii hore iyo ummadaha dambe labadaba ayuu u dardaarmayey. Fii suurati Annisaa yaquulu Allahu jala jalaaluhu: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Waa dardaarankii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u dardaarmayey ummadihii inaga horreeyey iyo kuwa soo socda labadaba. Waxa uu u dardaarmayey Rabbi subxaanahu wa tacaala cabsida Rabbi ayuu u dardaarmayey. Sidaas oo kale Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu u dardaarmayey dhammaan rususha oo dhan. Rasuul kasta oo lasoo diro, Rabbi subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu waxa uu u dardaarmayey cabsida Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaquulu Allahu jala jalaaluhu fi suurati Ashucaraa: كذبت قوم نوح المرسلين إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون. وقال الله جل جلاله: كذبت عاد المرسلين، كذبت عاد المرسلين إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون. وقال الله تعالى: إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون. وقال الله سبحانه: كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون. وقال الله جل جلاله: وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين قوم فرعون ألا يتقون. وهل سورة آيادها aan soo sheegnay oo dhan Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu kula hadlayaa dhammaan rusushii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dirsanayey ayuu kula wada hadlayey. Kulligood muxuu u dardaarmayey oo ku lahaa? Alaa tattaquun. Maxay dadka u dardaarmayeen? Alaa tattaquun. Maxay ummaddoodii ku yidhaahdeen? War Rabbigiin ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Bal walaalayaal, taqwada iyo cabsida Rabbi subxaanahu wa tacaala waa dardaarankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Yuu u dardaarmay Nebi Maxamed inay cabsadaan? Yuu u dardaarmay? Ma ummadihii hore mase ummadihii dhexe mase ummaddiisuu u dardaarmay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Annaga ayuu noo dardaarmayaa, sidaas oo xadiis ku sugan cinda Axmed wa Abu Daa'uud wa Tarmidiy wa Ibnu Maajah oo uu saxiixiyey Calaama Albani fii Irwaa wa Jaamicu Saxiix uu ku saxiixiyey, xadiiskii Cirbaad bin Saariyah qaala: sallaa bina rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam asubx fawaacadanaa mawcidatan. Waxa uu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaana tujiyey salaadii subax. Salaadii subax markii aan ka baxnay ayuuna wacdiyey wacdii darafat minha alcuyuun, indhahayagii ka daadiyey ilmo, wajilat minha alquluuba, qalbigaygiina ruxruxay. Faqaala qaa'ilun, mid ayaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, kaannahaa midaan mawcidatun waa wacdi muwaddacin, mid Tegaya oo dardaarmaya oo kale ayaad la mid tahay. Fa awsinaa yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay oo noo dardaaran. Rasuulkii marka dardaarankiisii dhegayso, qof kastoo dhegayso rasuulka calayhi salaatu wasalaam dardaarankii uu noo dardaarmay. Uusiikum, uusiikum yaa ummatu Muxammada, yaa ummatu Muxammada, waxaan idin dardaarmayaa buu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed ayaa dardaarmaya, ummaddiisa ayuu la dardaarmayaa, midka dhalan doona iyo midka hadda jooga, midka caawayta i maqlaya iyo odaga iyo islaanta, gabadha iyo murwada, midda yarta iyo midda weyn, dhallinyarada iyo shabaabka, dhammaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisii ayuu u dardaarmayaa. War cabsida Alle, war cabsida Allaan idin dardaarmayaa, war Ilaahay ka cabsada, war cabsida Rabbi baan idin dardaarmayaa buu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Qodobka labaad waxa uu leeyahay alsamci waltaaca, inaad ismaqashaan oo aad adeecdaan. Wain kaana cabdan xabashiyan, haba madax idin ha noqdo oo ha idin xukumo mid addoon ah, madaxba ha idiin noqdo. Sababtu maxay tahay? Rasuulka ayaa noo sheegayay dhibaatada iyo shiddada. Fainahu man yacish minkum, qofkii sii noolaada oo adinka idinka mida, fasayaraa ikhtilaafan kasiira, waxa uu arki doonaa khilaaf aad u badan iyo muran aad u badan iyo isqabqabsi aad u badan iyo kooxo aad u badan oo odhanaya mid kasta annaga ayaa saxsan. Laakiin muxuu noo dardaarmay rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Facalaykum bisunnatii, facalaykum bisunnatii, waxaan idiin dardaarmayaa inaad qabsataan, in aad ku dhegtaan sunnadayda, wa sunnati khulafaa'i araashidiina almahdiyiin, iyo sunnada kuwa khulafaa raashidiinta ah. Khulafaa raashidiin waa afar: Cumar, Abubakar ayaa ugu horreeyey, Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, afartaas weeye oo Ilaahay hanuuniyey. Ayaguna sidaas oo kale sunnadeedaan idiin dardaarmayaa, sunnadayda qabsada, cadduu calayha, ku dhega oo goosdambeedka ku qabsada, cadduu calayha, ku qabsada oo ku qaniina, binnawaajidi, goosdambeedka ku qabsada. Walaalayaal, sidee baa goosdambeed wax loogu qabtaa? Goosdambeedka waxa la cunaya ayaa lagu qabtaa, goosdambeedka hilibka adag ayaa lagu qabtaa. Sunnadana saasaa la rabaa in loogu qabto. Gowska dambe waxa lagu qabto kama fakado weeye. Gowska ilkahan hore haddaad wax ku qabatid waa lagaa dafayaa, laakiin gowskaas dambe waxa aad la heshid bas weeye. Sidaas ayuu leeyahay rasuulku, sunnadeeda halkaa ku qabsada. Macnaa waxaa jiri doona dad ahlu bidac ah oo tashuush idinku furaya oo raba inay sunnada idinka kaxeeyaan oo hawadooda idiin sheegaan. Si aysan taas u dhicinin, sunnada ha ku qabsinana gowsaha, ee waxaad ku qabsataan gows dambeedka ku qabsada. Ha ku qabsaninaan ula jeedaa ilkaha sare, ee ku qabsada gowska kiisiisa dambe. Waiyaakum, waxaan idinkaga digayaa oo idinkaga digayaa, waiyaakum wa muxdathaati alumuur, iyo waxyaabaha la keeno oo lagu soo siyaadiyo diinteennan dhammaystiran oo Ilaahay uu yidhi alyawma akmaltu lakum, waan idiin dhammaystiray diinta uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Imaamu Maalik waxa uu leeyahay qofkii wax kale ku soo siyaada, qofkaasi waxa uu Nebi Maxamed ayuu wuxuu tuhmay in uu khiyaamay risaaladii loo soo dhiibay, walciyaadu billaah. Diintan waa dhammaystiran tahay, in wax lagu dara uma baahna, in wax la keeno looma baahna, caqligaaga looma baahna, rabitaankaaga looma baahna. Marka la yidhaahda Nebi Maxamed baa yidhi, waa inaad istaagtaa. Marka lagu yidhi Rabbi baa yidhi, waa inaad istaagtaa. Markii lagu yidhaahdo almahdiyiin ayaa yidhi, sidaas oo kale waa saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo salafkii ummaddan iyo ijmaacoodii iyo dadkoodii hore waxay ku ijmaaceen, iyo khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, saddexdii qarni uu yidhi waa ugu khayr badan yihiin, waa inaad istaagtaa walaalayaal. Ibnu Rajab kitaabkiisa Jaamic alculuum walxikam waxa uu ku leeyahay qowluhu uusiikum bitaqwa Allahi walsamci waltaaca, labadaas kelmadood waxa ay kulminayaan sacaadada adduunyo ama nolosha adduunyo iyo midda aakhiraba. Ama altaqwa fahiya kaafatu sacaadati addunya waalaakhira, taqwada ayadu waa liibaanta adduunyo iyo midda aakhira intaba, liman tamasaka biha, qofka ku dhega oo qabsada. Wa hiya ayadu wasiyatu Allahi alawaliina waalaakhiriin, waa wasiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dardaarmay ummadaha kuwii hore iyo kuwa dambaba. Waa liibaan oo dhan way ku dhan tahay weeye. Waxa uu yidhi qowlkii labaad buu fasirayaa Ibnu Rajab, wa ama alsamcu waltaacatu In la maqlo oo la adeeco madaxweynayaasha muslimiinta, fa fiiha sacaadatu dunyaa, middaas waxaa ku jirta nolosha adduunye ayaa ku jirta. Wa biha tunadamu almasaalixu alcibaadi fii macaayishihim. Wa sababto ah marka la maqlo waxaa hagaagaya oo nidaam yeelanaya masaalixdii dadka iyo bulshada iyo noloshoodii ayaa hagaagaysa. Marka madaxweyne muslima lagu kaco oo ama haddii Rabbi ku idmahiyo la khilaafo ama la yidhaahdo tuuggii mooryaanka ahaa weeye, maxaa imaanaya? Asagii waa isdifaacin, dhibaataa dhicin, dhiig baa daadan, biyihii baa go'in, korontadii baa go'in, tuugtii baa ka faa'iidaysan, shiddadii iyo dhibaatadii baa badan. Arrintu way shiddadii way badnaanaysaa. Bal waxaa laga yaabaa dadka ku kacay haddii ay wadaadda yihiin, waxaa suuragal ah inuu xirxiro masaajidii, waxaa suuragal ah inuu xiro madaaristii qur'aanka, waxaa suuragal ah inuu yidhaahdo gabar xijaab xiran ma jirto, lama arki karo, mid haddii Rabbi ku idmay indhashareer qabta lama arki karo. Wakaasaa dagaal inuu la galo uu yidhaahdo haddii Rabbi ku idmayo haakada halmujarax. Sidaas ayaa waxaa naloo amray madaxda kuwooda wanwanaagsan iyo kuwooda xunxunba in aan maqallo, laakiin kuwooda diinta ka baxa waa lala dagaalamayaa. Waa marka la helo shuruud ay culimmadu u dejiyeen oo ay ka mid tahay oo ay u horrayso in awood loo leeyahay oo la hubo oo la taxqiijin karo in la iska dhicin karo. Culimmada shuruuddaas ayay u dejiyeen Ahlusunna Waljamaaca. Walaalayaal, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam oo qodobkii saddexaad ayaa noo dardaarmay. Qodobka afaraad, cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga cabsado waa waxa ugu wanaagsan ama dharka ugu wanaagsan ee qofku labisto. Ciid baa soo dhow soo maaha? Carruurtu waxay ku leeyihiin hooyo dharii gad, dhar baa la iibsanayaa, ciiddii baa dhar loo gadanayaa. Wahaakada halmujara, qofku haddii mara ka dilaacdo markiiba dawaarkuu kula ordayaa, haddii mara wasakh ka noqoto markiiba wuu dhaqayaa. Laakiin dhar midkiisa u wanaagsan Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay qodobka afraad baan maraynaaye waa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير. أي قال قرطبي في قوله تعالى ولباس التقوى ذلك خير، بين أن التقوى خير اللباس كما قيل. Waxa uu leeyahay Alqurtubiyu markuu aayaddan fasirhayo, waxa Ilaahay uu noo caddeeyey buu leeyahay dhar midkiisa u wanaagsan inuu yahay cabsida Ilaahay. Markaas ayuu wuxuu raaciyey shicir aad u macaanaa: ida almar'u lam yalbis hiyaaban min attaqiy taqallaba curyaanan wain kaana kaasiya, wakhayru libaasi almar'i taacatu rabbihi walaa khayra fi man kaana lahu caasiya, walaa khayra fi man kaana lahu fi man kaana lillahi caasiya, fi man kaana lillahi caasiya. Waxa uu leeyahay haddii macnaha qofku uusan xidhanin dharka cabsida, waxa uu ku soo baxaa mid qaawan, haba ahaadee mid dhar xiran. Macnaha qofku haddii uusan cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan wadanin, waxa uu noqdaa mid qaawan, hadduu rabo jaakad iyo khamiis iyo surweel ha qabo. Qodobka shanaad, walaalayaal, taqwadu waa zaad ama safar sahay la qaato midda ugu wanaagsan weeye. Addoonku safar uu qaato midda ugu wanaagsan waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa weeye. Yaquulu Allahu jala jalaaluh fi suurati Albaqara: watazawaduu faina khayra azaadi attaqwa wattaquuni ya uli lalbaab. Qaala Ibnu Kathiir fi tafsiirihi, waxa uu leeyahay Imaam Ibnu Kathiir kitaabkiisa tafsiirka: kamaa amarahum bizaadi lisafari fi ddunya arshadahum ila zaadi alaakhira wa huwa attaqwa ilayha. Waxa Rabbi subxaanahu waxa uu leeyahay sidana loo amray adduunyada markaan joogno, qofku mar safar ma geli karo, xaj ma aadi karo, jihaad ma geli karo, shaqo ma meel ma aadi karo in uu haysto zaadkii uu cuni lahaa maahane. Maantayto adigoon tigidkii haysanin Hoteelka aad degi lahayd aadan haysanin, gaarigii waxaad ku raaci lahayd aadan haysanin, makhaayadda cunadii aad ka cuni lahayd aadan haysanin, miyaad safri kartaa? Ma geli kartaa safar? Ma haweysan kartaa? Maya, wallaahi ma haweysan kartid. Ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu noo amray buu leeyahay in aan u zaad qaadanno aakhiro, inaan u zaad qaadanno. Zaadka aakhiro waa maxay marka? Ma akoonkoo dahab iyo dollar laga buuxiyaa? Ma akoonkoo xoolo kale laga buuxiyaa? Maahane, waa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qodobka lixaad, walaalayaal, dadka Ilaahay ka cabsada waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awliyadiisa, waa dadka awliyada Ilaahay ah. Qolyo suufiya baa waxay yidhahdaan Sheekh hebel awliyu ahaa. Maaha sidaas. Waxa awliye ah waa qofkii Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Qof kasta oo Rabbi subxaanahu wa tacaala sida dhabta uga cabsada, kaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awliyadiis ah. Qaala Allahu jala jalaaluhu fi suurati Yuunus wa fi suurati Aljaatiya wa fi suurati Alanfaal: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. وقال الله سبحانه وتعالى: والله ولي المتقين. وقال الله سبحانه وتعالى: إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون. Saddexdaas aayadood oo saddexdaas suuradood oo kala duwan, Rabbi waxa uu sugaya oo uu qiraya in ay yihiin dadka awliyada Ilaahay ah dadka Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Awliya Allah maad garanaysaa? Dadka noocaas oo kale ah qofkii dhiba ducadiisu way kacaysaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ka qaban. Waa xadiis baa jiray arbiciinka ku sugnaa oo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo lahaa: waxaan noqdaa markii qofka aan jeclaado waxa weeye indhihiisii, lugihiisii, wakaasaa macnaa wax kastoo u baahda Rabbi subxaanahu wa tacaala baa u sahla, u fududeeya. Sidaas oo kale, walaalayaal, qodobka toddobaad, taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu waa miisaanka lagu kala garto dadka, lagu kala qaado weeye oo dadka lagu miisaamo. Mathalan, dadka yaa ugu wanaagsan, dadka yaa ugu laandheeraysan? Ma ina quraacbaa mase waa ina qansax? Ma ina libaxsan ka taabtaa mase waa ina shafdalooliye? Yaa dadka ugu laandheeraysan? Dadka waxaa ugu laandheeraysan waa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, kama qaala Allah fi suurati Alxujuraat: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Allahu akbar. وفي البخاري ومسلم من حديث أبي هريرة قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أكرم الناس؟ Yaa dadka ugu karaamo badan, yaa dadka ugu laandheeraysan, yaa dadka ugu sharaf badan? Markaas ayuu yidhi Rasuulka calayhi salaatu wasalaam: atqaahum lilah. Waa midka ugu cabsida badan, midkaas baa dadka ugu sharaf badan, ugu laandheeraysan, ugu boqorsan, ugu fiican. Sidaas oo kale Rabbi subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, qodobka sideedaad, waxa uu ku amray dadka muslimiinta ah inay isku caawiyaan. Qodobka dhigaha loo furo, inay isku caawiyaan wixii wanaag ah, dacwada, khayrka in la isku garabsiiyo, in la isku caawiyo, in la isku kaashado khayrka. Soomaalidu waxay tiraahdaa fari far keliya fool ma dhaqdo, soo sidaas ma? Wixii khayr ah in la isku, haddii Rabbi ku ilmahayo, gacan siiyo. Intaas keliya maahane, iyo cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sidii Ilaahay looga cabsan lahaa, sidii Rabbi subxaanahu wa tacaala looga baqi lahaa, iyo sidii maaragtay wixii khayra loo samayn lahaa. Labadaas arrimood waa in la isku caawiyo. Mathalan, qolkeennan iyo meelaha ku xiran waa khayrkii baa la isku caawinayaa. Miduu iclaankiibuu xirayaa, midi midka hadda socduu xirayaa, midi midka soo socduu xirayaa, midi midka ku xiguu xirayaa, miduu mikrofoonku ilaalinayaa, miduu rig buu dadkii ka qaadayaa, miduu qol kaluu ku xirayaa, hadda qolal kalaa ku xiran baa la ii sheegayey, mid conferencegii buu ku xirayaa, mid kharash buu ku bixinayaa, culammadii buu ballamin, miduu qolkiibuu laga yaabaa greenkii inuu ka bixiyo, lacagtii bixiyo, mid kale waxaa laga yaabaa inuu maaragtay hawl kala qabto oo aanan ogeyn Naga baxsan. Mid kale waxaa laga yaabaa dadkii inuu gaarsiiyo oo yidhaahdo kaalay, tafsiir baa socda, muxaadaraad baa socda. Mid kale waxaa laga yaabaa dadkii inuu soo jiido oo khayrkii u soo jiido. Mid kale waxaa laga yaabaa wixii khaladaad ah oo dhaca inuu ku tambiihiyo. Mid kale waxaa laga yaabaa walaalaha kala xanaaqay, ilaan ilka iyo carab baa iskugu dhow oo shaqa haddii ay socoto waa xanaaq iyo dhib waa imaanaysaa, buu heshiisiinayaa oo maslaxaddii buu ka shaqaynayaa. Intaasoo dhan maxay tahay, walaalayaal? Waa tacaawinkii la isku tacaawinahayay khayrkii. Kuwa waa duubayaan hadda, kuwa Facebookay gelinayaan, kuwa YouTubekay gelinayaan, kuwa websitey gelinayaan, kuwa websitekiibay ka shaqaynayaan. Kulligood waa tacaawunkii. Haddaba arrimahaasoo dhan waa khayrkii la isku caawinayey. Haddana insha Allah maantayta waxaanba go'aamiyey in hadda wixii ka dambeeyey muxaadaraadka kulli la duubo, laguna yaaciyo Facebooka iyo meelahaas, sababtoo ah waxaa jira dad caadaystay inay ama culummada caayaan ama been abuur sameeyaan, hadhowtana markii lagala hadla yidhaahdo wax khayra soo gudbin maysaan. Marka insha Allahu tacaala waa inay khayrkeenna arkaan, meel kasta lagu faafiyo, la gaarsiiyo idan Ilaahay. Wixii caawayta ka dambeeya amarkaas aniga iyo adinka iyo kulligeen insha Allahu tacaala waa inaan ku wada dhaqaaqnaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadaas qodob ayuuna amray. Qodobka koowaad waa inaan isu sheegno Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Qodobka labaadna waxa weeye inaan Rabbi inaan isku caawino wixii khayr ah. Qaala watazawaduu, waqaala Allahu tacaala watazawaduu faina khayra zaadi taqwa. Aayaddaas waan soo dhaafnay baan u malaynaya. Aayaddan rabe waxa weeye watacaawanuu cala albiri waltaqwa, aayaddii Suurat Lmaa'ida ku jirtay, qodobkii sideedaad baan maraynay. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Qaala Qurtubiyu fi tafsiirihi, qaala Almaawardiyu: ندب الله سبحانه وتعالى إلى تعاون البر وقرنه بالتقوى، لأن في التقوى رضا الله وفي البر رضا الناس، ومن جمع بين رضا الله تعالى وبين رضا الناس فقد تمت سعادته وعمت نعمته. الله أكبر. Labadaas qodob ma isku darsan karraa, walaalayaal? Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ka cabsanno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan raali gelinno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa dhabtaan ka cabsanno. Qodobka labaadna in aan tacaawunka dadka muslimiinta ah wixii khayr ah aan ku tacaawinno, oo wixii haddii Rabbi ku ilmahayo wanaag ah aan ku garab siino, oo wixii maaragtay khayr ah aan ku garab istaagno. Labadaas qodob ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala buu kulmiyey buu leeyahay. Qofkii kulansadana waxa uu kulansaday nimco oo dhan iyo guul oo dhan iyo sacaado oo dhan ayaa qofkaas agtiisa taalla. Walaalayaal, qodobka sideedaad, dadka wanaagsan waa dadka mutaqiinta ah oo rumeeya qaybka iyo maalinta qiyaame. Waa dadka salaadooda ooga oo sadaqada la baxa. Waa dadka rumeeya Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey. Waa dadka maalinta qiyaamo si dhab ah u xaqiijiya oo u diyaargarooba oo rumeeya. Yaquulu Allahu jala jalaalu fi suurati Albaqara, aayadaha u horreeya: alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiih, hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna alsalaa wamima razaqnaahum yunfiquun waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik wabilaakhirati hum yuuqinuun. Allahu akbar. Wabilaakhirati hum yuuqinuun. Dadkaas weeye dadka muttaqiinta ah, sifadooda ayay ka mid tahay. Sidaas oo kale dadka wanaagsan, qodobkaas markaan sheego, qof kastoo i maqlaya waxid cala sabuura waxaa la rabaa in uu cafiyo dadka muslimiinta ah insha Allahu tacaala biidni illaah. Waxa uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala oo qodobkii sagaalaad miya mise 10aad, sifaadkooda waxaa ka mid ah wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Allahu akbar. Cafiska ayay fidiyaan.
Aayaddii kale waa ilahay fi suurati Nisa: wasaaricuu ilaa magfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Yaa loo diyaariyey khayrkaas? Aladiina yunfiquuna fi الsaraa'i waaldara'i waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Kulligeen cafa liya masaabax. Qof kasta oo codkan soo gaaro caawata waan insha Allahu tacaala idmay in la duubo. Qof kasta oo codkan soo gaaro insha Allah cafa liya masaabax. Anigaas ka bilaabaya cafa liya masaabax insha Allahu tacaala. Walow ay bannaan tahay in axyaanan dadka qaarkood ehlubidaca iyo waxyaabo la mid ah inaadan cafinin, haddana ma rabno daraaddeen inay naar ku galaan. Cafa liya masaabax. Sababtoo qofka hadduu daaci yahay, saaxiir baa la odhan, kaadib baa la odhan, beenlow baa la odhan, alkuliistaa la odhan, jaajuus baa la odhan, saynaawi buu u shaqeeyaa iyo Bush baa u shaqaysaan baa la odhan, qolkan waxaa la yidhi greenkiisa Maraykan baa bixiya, balaa wax kastaa la sheegaya. Haddii daaci la yahay waa in loo sabro. Waa u sabraynaa insha Allahu tacala. Waxaan leenahay cafa liya masaabax. Sidaas oo kale walaalayaal, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay xadiis ku sugan cinda almuslim min xadiisi Abi Hurayrata ana nabiy sala Allahu alayh wasalam qaala: ma naqasat sadaqatun min maalin wma zaada Allahu cabdan bicafwin ila ciza. Allahu akbar. Wma tawadaca axadu lilahi ila rafacahu Allah. Allahu akbar. Walaalayaal, xadiiskan si fiican u dhooxa. Waxa uu yidhi saddex arrimood buu sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Shaygii ama shilinkii aad u bixisid sadaqo, ogow in xoolahaagii aysan ka nusqaaminin waxba. Sadaqadu waxaa ma nusqaamisa, barakay leedahay. Waa qodobka koobaad. Qofku uma siyaadiyo muslimka ah cafiska uu cafiyo dadka kaloo muslimiinta ah ilaa Ilaahay muxuu u siyaadiyaa? Ciza. Cize ayuu u siyaadiyaa. Qof ma tawaaduco oo hoos iskuma dhigo ilaa Rabbi subxaanahu wa tacaala kor ayuu u qaadaa. Allahu akbar. Saddexdaas sifa ka warrama ciddii laga helo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu irsaaqo. Sidaas oo kale walaalayaal, waxaa ka mid ah qodobka 10aad sifaadka dadka wanaagsan, waxay ku dadaalaan runta. Runta ayay ku dadaalaan. Ficilkooda, hadalkooda iyo ficilkooda labaduba waxay ku dadaalaan runta ayay ku dadaalaan. Qof baa koob shaah ii shubay, jazaaka Allahu khayran, walow muustika iga soo dhex baxday. Subxaan Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi qur-aankiisa ku yidhi: waladiina jaa'a bisidqi, fi suurati Zumar bay ahayd baan rajaynaya, walladii jaa'a bisidqi wasadaqa bihi ulaa'ika hum lmuttaquun. Allahu akbar. Ulaa'ika hum lmuttaquun. Allahu akbar. Sidaas oo kale Rabbi subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Marka waxaa la rabaa intaanan qodobkaas ka gudbin walaalayaal, qofku Ilaahay ka cabsanaya markii uu gaaro shay xaq ah inuu rumeeyo, yidhahdo waa qaatay. War ma lee maqlayaa? Wixii xaq ah oo la yidhahdo waxaan waa diin, waa inaad tidhaahdid samc, waan maqlay waana adeecay. Waa inaad rumaysid rasuulkaaga waxa kaaga yimid iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa kaaga yimid. Sidaas oo kale waxaa ka mid a runta oo la sheego, in loo degdego khayrka, in loo degdego meelaha wan wanaagsan, in lagu camal falo camal iyo ictiqaad labadaba, wixiina la aamino lagu camal falqo. Kuwaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy waa kuwa Ilaahay ka cabsada. Qodobka 11aad baan marayaa, baan rajaynayaa. Aad buu qodobkan muhiim u yahay. Waa kuwa weyneeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala shacaa'irtiisa, waa kuwa weyneeya. Cod waa jiraa baan rajaynayaa. Waa kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala weyneeya shacaa'irta uu leeyahay. Fii suurati Alxaj waxa uu leeyahay: dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Allahu akbar. Ayadan cajiib badanaa.
Waxay weyneeyaan shacaa'irta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shacaa'irtana waa shay kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu amray in aan iclaamino. War ma la fahmay halkaas? Axyaanan dad baa waxay u qaataan marka la yidhahdo shacaa'irta Ilaahay bay weyneeyaan, ciidda Adxa iyo ciidda Carafe iyo munaasabaadkaasay moodaan, xajka iyo markaasaa la weyneynin, markaasaa wakaas way fiican tahay. Waa shacaa'irtii Ilaahay, waa shacaa'irtii Rabbi subxaanahu wa tacaala, waa weynaa in la weyneeyena waa sax, laakiin intaas keliya ma ahan. Shacaa'irta la sheegayo waa wax kasta oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu nagu amray waxa weeye in kor loo qaado. Maxaa ka mid ah diinta Islaamka? Qofku inuu ku faano islaamnimadiisa, qofku inuu yidhahdo gaaladii baan ka baqayaa, bahashii qarso, sax maaha. Maxaa ka mid ah gabadhu inay jalbaabka qaadato, ay ku faantay jalbaabkeeda iyo shareerkeeda? Ilaahay baa amray. Maa inay tirahdo anigu xaafaddii baan ka baqaya, iskuul baan ka baqaya, meel kalean ka baqaya, ma aha. Ninku inuu garka xiira ma aha, garka sii daayaa la yidhi, waa shacaa'irtii Rabbi. Ma ahan marka inuu garkii xiiro yidhahdo wallahi siyaasi baan ahay, wasiir baan doonanayaa, ama haddii Rabbi ku idmay dhalinyarada ila midka ah, haddii Rabbi ku idmahayo gar ma lahan, anu weli dhalinyaraan ahay. Qofka garka xiira shacairta Ilaahay ma muujinin. Ilaahay wuxuu amray garkii in la sii daayo, oo garkii inaad xiirtid ma aha, waxay ka mid tahay shacaa'irta Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka shacaa'irta Rabbi waa shay kasta oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku amray, na amray in maaragtay bannaanka la keeno. Qodobka ugu dambeeya insha Allah 12aad waxaan kusoo gabagabayn doonaa anoo qisas idan Ilaahay raacin doona haddii wakhtigu saamaxo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay dadka wan wanaagsan oo muttaqiinta ah waa kuwa raacaya jidka ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la saaxiibaya oo jidkooda raacaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wakunuu maca asaadiqiin. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo ishaarayaa aqwaasheenna iyo afaasheenna iyo ictiqaadkeenna dhammaan inay noqdaan wax run ku dhisan, oo haddii Rabbi ku idmayo aanu ku raacno dadkii wan wanaagsanaa, oo jidkaas ciddii raacda ay tahay jidkii ama dariiqii saadiqiinta, maca asaadiqiinta, dadkii saadiqiinta ahaa min alanbiyaa'i waalmursaliin waman tabicahum biixsaan. Ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rusushii la soo diray iyo saxaabadii iyo salafkii dadkii ka dambeeyey, dariiqaas ayaa la rabaa inaan raacno oo aan la saaxiibno oo wax kastoo aan samaynayno aan ka run sheegno, sida Rabbi subxaanahu wa tacaala uu noo amray in aan ka cararno oo aan ka dheeraanno. Yaa la amray inaan ka dheeraanno? Yaa ii sheegaya oo nala amray oo Ilaahay uuna amray in aan ka dheeraanno, in aan la saaxiibno? Waxa weeye waa dadka xunxun, waa dadka aan wanwanaagsanayn, waa dadka ahlu bidaca ah, waa dadka ahlu fitanka ah, waa dadka ahlu musiibada ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu amray dadkaas oo dhan. Gaal asigu kumaba jiraba xerada, waxaa laga hadlayaaba xataa waa dad muslimiina xataa oo haddii Rabbi ku idmahayo xun baa soo gelaya. Qofka ahlu bidaca ma raaci kartid. Qofka haddii Rabbi ku idmayo ahlu macaasida ah meel daran buu kaa tuurin. Wahaakada halmujarah. Yaa waylataa, yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Aayaddan waxay ay ku soo degtay way ahayd nin islaamay, kadibna saaxiibadiis ay diintii ka saareen. Maalinta qiyaama marka la gaaro oran doona naarta dhexdeeda ka dhex oran doona way jirtaa, laakiin sida sunnada ah waa sidaas weeye walaalayaal. Haddaba cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofkii Ilaahay ka cabsada adduun iyo aakhiraba waa wax uu ku liibaanhayo. Wallaahi, wallaahi middaas ayaa hubaal ah oo xaqiiqo ah. Waxaa jiray hal iyo laba insha Allah qisaska caaway tabliiqaan u badin doonaa, laakiin laba iyo saddex idan Ilaahay baan ka soo qaadan doonaa. Nin dhalinyaro ah oo meel cidla ayuu deganaa oo magaalada ka baxsan. Markaas ayaa haddii Rabbi ku idmahayo waxa agtiisii yimid qolyo arda ah. Ardada Maalin baa la qaadaa, markaasaa meel la geeyaa, markaasay ku qadeeyaan, markaasay imtixaanka kusoo diyaarsadaan iyo howlahooda. Qofba geed buu hoos fadhiistaa, cidladaas iyo naacowdaas bay soo qaataan. Ardada waxaa ka mid ahayd gabar dhalinyaro ah. Gabdhihii midba meel bay tegay, warkaasa siday wax u qorqoraysay bay geedkii ku hoos seexatay. Hadhowtay waxay baskii waa ka tegey, lama tabinin. Hadhowtay waxay kacday maqribkii, hameenkii bay kacday, mise waa keligeed. Naxdintu way badan tahay, qabowguna waa badan yahay, dhurwaaguna waa qaylinayaa, meeshuna waa meel cidlo ah, ayaduna waa gabar yaroo miskiin ah, weligeedna meel bannaan ah iyo meel cidlaa midna aanan seexanin, guriga hooyadeed iyo guriga aabbaheedna midna aanan ka bixinin. Intaas ka gadaal baa gabadhii iska oyday meeshii oo iska socotay, intay jaha wareertay oo gaajootay. Habeenbarkii baa wiil dhalinyara, wiilkii meesha cidladaa deganaa ayaa wuxuu maqlay gabadhii oohinteedii, waa u tegey, way ku farxday, wuu soo kaxeeyey. Wiil dhalinyaro ah oo qaan gaaray, gabarra aanaan arkinin, yariista yarta ah, habeenkii gurigiisuu seexiyey. Habeenbarkii markii la gaaray baa wiilkii shaytaan qalbigiisii waswaasiyey oo wuxuu ku tuuray inuu gabadhaas haddii Rabbi ku idmahayo uu xumeeyo oo u tago. Sababtoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa isagii lahaa laba qof meel cidlo kuma noqdaan ilaa shaydaan ayaa saddex ku ah, oo qofku halis buu ku jiraa. Wiilkii dhallinyarada ahaa Ilaahay buu ka cabsaday, kitaab ayuu soo qaatay si uu Ilaahay isu cabsiiyey. Kitaab buu soo qaatay, waa akhristay. Shaydaankii kama teginin ee aad buu u waswaasiyey. Wiilkii yaraa wuxuu soo qaatay dab ayuu shiday, shamac ayuu shiday, taraq ayuu ku daaray. Markuu dabkii shiday oo dabkii shamcii uu baxay buu suulkiisii ku damiyey. Markaasaa suulkiisii gubtay oo waxa ka yeertay waa madoobaaday, suulkiisii baa gubtay. Hurdadiibuu ku laabtay, adigu xanuunkii baa ka ba'ay. Mar labaad baa shaydaankii ku soo laabtay oo waswaasiyey, fartii kaluu gubay, misna hurdadiibuu ku laabtay. Shaydaankii baa ku soo laabtay oo waswaasiyey markuu xanuun ka ba'ay, misna fartii saddexaad buu gubay intuu daaray. Gabadhii yareyd waxay u jeedaa wiilkan dhallinyarada ah oo kacaya oo dabka daaraya oo deminaya. Ishay waa naxsan tahay, hurda ma jirto, waxay is leedahay goormaa laguu soo dhici doonaa laftigeedu. Markaasay waxay aragtaa wiilkan dhallinyarada ah oo marra deminaya marra daaraya, marra deminaya marra daaraya. Markaasay tiri ninkan ma waalan yahay, ma habeenkiiba waa shaah. Kolley waagii baa baryey, wiilkii gabadhii buu soo kaxeeyey, gurigiina ii sheeg buu yidhi. Meeshii buu u sheegtay, gurigoodii buu keenay, dib buu uga laabtay. Gurigii markuu keenay buu iska tegey. Aabbaheed iyo reerkii waa ku farxeen. Markaasay gabadhii u sheekaysay oo waxay uga sheekaysay qisadii dhex martay. Markaasay waxay tiri xalayto waxa dhacday, qisadii bay uga sheekaysay. Waxay tiri wiil ka wanaagsan weligay ma arkinin, laakiin haddana maskaxdiisu caadi ma ahayn, jin baa ku jiray baan u malaynayaa. Maxaa dhacay baa la yidhi. Waxay tiri habeenbarkii markii habeenkii la gaaray buu dab shitaa, waa damiyaa, misna waa soo kacaa, waa damiyaa, misna waa soo kacaa, waa damiyaa, haddana waa soo kacaa, wax yar kadib waa damiyaa. Aniga waxaan isleeyahay qofkan see wax ka yihiin, jin baa ku jiraan isiri. Odaygii wuxuu yidhi ninkaas kolley nina caadiya ma ahayn, waxaan rabaa inaan waraysto oo aan la kulmo. Meeshii ii tilmaam buu yidhi. Meeshii baa loo tilmaamay. Markii meeshii loo tilmaamay ayuu haddii Rabbi ku idmahayo wiilkii buu u tegey, uu waraystay. Adeer ii warran buu yidhi, khayr Allaha kusiiye, gabadha anaa dhalay, waa kaaga mahad celinayaa. Waa yahay buu yidhi, dhib ma lahan, shukr waa laa shukr cala alwaajib, inaan iscaawino dadkeena muslimiinta ah waa waajibna saaran. Laakiin wuxuu yidhi adeer maxay tahay gabadhii? Waxay tiri dab buu daaraa, waa damiyaa, waa daaraa. Wiilkii runta u sheegay, wuxuu yidhi adeer nin meel yaraa baan ahay, meesha cidladana waa deganahay, xoolo aan ku guursaday iyo lacag aan ku guursadana ma haysto, meeshaasna haddii Rabbi ku idmaayo doob qaangaarayna waa ahay, gabadhaanaa ii timid. Shaydaanku wuxuu ba ii yimaado, wuxuu yidhahdaa war caawaytay, caaway kula joogtaaye ka noolow, ka fara qabso. Markii hamigii shaydaan igu rido baan dab shitaa, dabkaa la sheegaya dabkaan shitaa, markaasaan saaraa gacantayda. Markaad dabka ku gubto baan waxaan dhahaa cadaabka aakhira ayaa daran, wala cadaabu alaakhirati akbar wala cadaabu alaakhirati ashad wa abqaa. Cadaabka Rabbi baa daran, haddaad caawa macsidaan ku dhacdid sidee baad cadaabka aakhira midkaasaa ka daran. Markaasaan cadaabka Rabbi isxasuusiyaa, markaasaan laabtaa, markaasaan haddii Rabbi shaydaanka igu soo laabtaa, markaasaan dabkii shitaa, markaasaan fartii kala gubaa. Markaasaa odaygu farihiisii eegay, mase wiilkii gacantiisii oo dhan waa gubatay oo malax baa gashay iyo dhiig. Markaasaa odaygii wiilkii la tacaalay, dhakhtar geeyey, lacag siiyey. Wuxuu yidhi gabadhaydiina adigaan kuu guuriyey oo kuu meheriyey, Guri fiicanna waa dejiyey, waa siiyey. Allahu akbar. Waman yattaqi illaah yajcal lahu makhraja. Qofkii Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabsada, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu u furayaa makhraj ayuu u furayaa. Qisadan iyo qisada ku xigta waa qisas tarbawiye ah oo uu soo qoray nin la yidhahdo Axmed Jaad, Daarulqad Aljadiid. Qisada labaad waxa uu ku leeyahay, nin ayaa gedi jiray alaabaha ayuu gedi jiray. Ninkan iyo naagtiisa iyo xaaskiisa, bal dhegaysta, qiso cajiib ah weeye. Gurigii ayuu yimid, markaase xaaskii waxay tidhi, mana aanan qoraacan, mana aanan qadayn. Ha, dib buu alaabtiisa u qaatay si uu ugu soo gado xaaskii qado iyo qoraa, si uu ugu soo gado cunno ay ku casheeyaan. Alaabtii buu la wareegay, la wareegay, la wareegay. Gabar waxaa jirtay dadka xunxun ah oo fusaaqda magaalada ka mid ahayd. Markaas ayuu ninkii usoo galay, wiilkii usoo galay bannaanka asagoo maraya, midii jaariyadda ahayd u sheegtay ninka qaylinaya. Wiilkiiba usoo galay, wiil wanaagsan oo jamiil ah buu ahaa. Waxaa ku dhacday qisadii Nebi Yuusuf oo kale. Waxay tiri, aniga ayaa ku leh. Gurigii markii hoostay ka xiratay, aniga ayaa kule ayay tiri. Markaas ayaa waxa dhacday, wuxuu yidhi, waa yahay, suuliga ii fur. Suuligii baa loo furay, gacmihii buu kor u taagay. Wuxuu yidhi, yaa Rabbi, weligay kuma caasinin, Ilaahayow, weligay kuma caasinin. Maantana inaan ku caasiyo ma rabo, inaan zina ku dhaca ma rabo, inaan xaaraam ku dhaca ma rabo. Yaa Rabbi, haddii aan diidana dadkiibay igu ceebaynin, way maaragtay ikhaarijin. Haddii aan yeelana macsi baan ku dhacay. Yaa Rabbi, i badbaadi. Waxa uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala faraj buu u furay oo albaab yar oo daloolah gadaal buu ka baxay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa gurmadkiisuu ka mid ahaa. Rabbi subxaana wa tacaala waa ka badbaadiyey. Gurigiisii buu usoo laabtay iyo xaaskiisii. Meeshaan u socdo waa halkan. Markuu gurigii usoo laabtay oo xaaskiisii u yimid, baa xaaskii waxay tiri, maasha Allah, alaabtii o dhan ma lagaa soo gatay? Wixii alaab aad waday ma lagaa soo gatay? Maasha Allah. Markaasuu wuxuu yidhi, maya, laygama soo gadanin, alaabtiiba waa ka soo cararay. Qisadii buu uga sheekeeyey. Markuu qisadii uga sheekeeyey, gabadhii iimaan ayay lahayd, Rabbi baynay ka cabsanaysay. Ma aysan oro war waalan tahay, maxaad alaabtii uga soo tagtay, maxaan cunaynaa, maxaan hadda samaynaynaa? Kuma aysan qaylin. Waxay tihi, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, alladii khalaqana lan yansanaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay ku xamdisay. Markaasay tii, rabbigeenna abuuray mana ilaawayo. Ninkii waa iska seexday. Adugu gabadhii waxay istiri, hadda wadaadkan daaciga ah caawayto gurigii maanta dab lagama shidine, dariskii iyo says oranin wadaadadii waa gaajaysan yihiin. Xoogaa marka qoryo iyay soo qaaday, dab bay shiday, macnaha si loo yidhaahdo waa casho karsanayaan. Xoogaa qofkii dee hameenkaas dab shidan waaye, xoogaa reerkaas xalay ma cashayn waaye. Marka odagay waxay u diidaysaa in la yidhaahdo iska ka tiiri bay leedahay, ka tiiri odaga xaafadaha, ka tiiri bay leedahay. Gabdhaheenu taa ma samayn karaan tolow, xaajiga ka tiiri, dariska iyo ragga kale iyo ka tiiri. Waxay tiri midaa dariska ka tiiri. Dab bay shiday, foornadii bay qaacisay, dab bay shiday. Markay dabkii shiday bay usoo laabatay, way la sheekaysatay. Markii iyadoo wada sheekaysanaya, dabkiina iska baxayo, baa dariskii albaabkii kusoo garaacay. Markii dariskii albaabkii kusoo garaacay bay waxay yidhaahdeen, dabka idiin baxayaan waxaan rabnaa dab, dabka idiin baxaya ayaan waxaan ka rabnaa dab. Markaasaa gabadhii waxay tihi, gudba oo ka soo qaado waxaad rabtid. Gabadh qoladii dariska ahayd way gudbeen, dabkii bay ka soo qaateen. Markay ka soo qaateen bay usoo laabteen oo waxay ku yidhahdeen odagii iyo habartii, dabkiinnii khubskii idiin saaraa waxa uu ku dhow yahay in uu gubto, waa bislaaday, aad buu u caraf macaan yahay, khubs macaan waaye, laakiin wuu idinka intuusa idinka guban kala soo dega. Subxaana Allah, subxaana Allah. Dab cidlaa bay shideen, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala baa uga dhigay. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, min xaytu laa yaxtasib baa Rabbi subxaanahu wa tacaala ku irsaaqaya. Sidaas oo kale Abu Muslim Alkhawlaani, ninkii la ohan jiray waad garanaysaan kulligiin, zaahid buu ahaa, caabid ah. Maalin maalmaha ka mid ah baa reerkiisii waxay yidhahdeen, waxba ma haysano. Hal shilin buu haystay. Markaas ayaa halkii shilin wuxa uu ku doonay bur iyo cunno uu ugu soo gado. Magaaladii buu yimid, markaasuu wuxuu arkay qof maskiina oo odhanaya, Ilaahay dartii waxiise. Nin Rabbi ka cabsanayana waa ahaa.
Markaasuu shilinkii ku dhejiyey, wuu iska soo laabtay. Jawaankiisa asagoo wata dariiqii maraya buu wuxuu arkay qoryo. Markaas haddii Rabbi ku idmahayo qoryihii buu soo qaatay, gurigii buu iskala yimid. Wuxuu yidhi mar kale ay ku anfici doonaan. Xaajiyadii buu u sheegay, wuu iska gudbay, gurigii buu iska galay. Gabadhii waxay istiri xaajigii dee kiish buu wadaa oo wax ku jiraan. Kiishkiibuu u timid. Markaase waxay ka heshay khubus duban oo aan caadi ahayn, khubus duban oo diyaarsan bay ugu timid. Allahu akbar. Markaasay maraq iyo adduun iyo wax kale soo habaysay oo u keentay. Waxay tiri khubuskaad noo keentay maantayto jawaanka ku jiray wax ka maca, khubuskaad noo keentay aad buu u macaanaa. Suu yiri khubuskee? Markaasay tiri khubuska jawaanka ku jiray. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Jawaanka maxaa ku jiray markii hore? Qoryuu ku keenay, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu ayaa ugu bedelay. Ninka la yidhaahdo waad garanaysaan, zaahidkii caabidka ahaa oo cilmiga badnaa, gadaal baan magaciisa ka sheegi doonaa ninkan, laakiin qisada uu ku dhashay baan idiin sheegi doonaa idan Ilaahay. Aabbihiis ayaa wuxuu ahaa beer ayuu aabbihiis waardiyeyn jiray, beer ayaa aabbihiis waardiye uu ka ahaa. Markaasaa beerta ninkii lahaa maalintii dambe yimid. Markaas ayuu wuxuu yidhi waxaad ii keentaa timir aad u macaan, timirta beerta timirta ugu macaan ii keen. Markaasuu wiilkii wuxuu soo qaaday timir, markaas u keenay. Markaas odaygii ku qayliyey, wuxuu yidhi war maxay tahay waxaad ii sheegaysid? Tan ma ahan aniga middaan doonayey, aniga timirtaan doonayey, waxaan doonayey middaan ma ahan. Ma kale taqaanin miyaa timirta? Wiilkii waa laabtay mar kale, markaasuu u keenay timir kale. Markaas odaygii wuxuu yidhi war adiga maxaa waaye, soo beerta waardiye kama tihid, booska timirta macaan ka baxdo oo rumaanka ah ma taqaanin miyaa? Markaasaa wiilkii wuxuu ku yidhi yaa sayidii, aniga waxaad ii dirtay beerta inaan waardiye ka noqdo ee iimaadan dirinin inaan dhedhemiyo. Allahu akbar. Waxaad ii dirtay beerta inaan waardiye ka noqdo, idan iimaadan siinin in aan cuno ama dhedhemiyo. Marka sidee baan ku ogaanayaa meesha booska macaan, timirta macaan iyo nooca macaan? Markaasuu la yaabay odaygii ninkan cabsida uu ku jirto Ilaahay subxaana wa tacaala si uga cabsanayo. Markaasuu wuxuu u bandhigay gabadhiisii inuu u guuriyo. Gabadhii buu u guuriyey. Gabadhaa saalixadda ayay dhashay, maad garanaysaan? Yaa ii sheegaya gabadhaa saalixaddaas ninka ay dhashay? Alcaalim zaahid Cabdullaahi binu Mubaarak. Allahu akbar. Cabdullaahi binu Mubaarak aabbihiis ayuu ahaa walaalayaal. Allahu akbar. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, maadaama waqtigii uu isgurayo, hal qiso ayaan kusoo gabagabaynayaa insha Allahu tacaala oo ku saabsan ayaduna cabsida, oo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada inuu Rabbi subxaana wa tacaala arrimihiisoo dhan uu kaafinayo. Qisadaanna waa qiso cajiib ah, waxayna ku dhacday nin aad wada taqaanaan kulligiin oo caalim ah oo zaahid ah oo caabid ah, waa Asufyaan Athawri. Asufyaan Athawri ayay ku dhacday. Asufyaan Athawri wuxa uu ahaa nin aad u cibaado badan. Hameen suuragal, waxaa suuragal ah hameenkaasoo dhan salaada cishe ilaa subxiga inuu taagnaado. Cabdirasaaq oo ardaygiisii ahaa ayaa maalin ka sheekeeyey oo wuxuu yidhi Sufyaan Athawri maalin baa waxaan u keenay dabakh, hilib baan u keenay, markaasuu cunay. Markaasaan haddana waxaan u keenay zabiib kii Daa'if, markaasuu cunay. Markaasaan waxaan u keenay moos, markaasuu cunay. Markuu dhammaystay cunnadii ayuu istaagay, markaasuu suunkii dhexda ku xirtay. Markaasuu wuxuu yidhi yaa Cabdallah, yaa Cabdirasaaq, Cabdirasaaqow, yaquuluuna, waxay yidhaahdaan qolyaha beeralayda, iclif alximaar wakad, macnaha dameerka sii calaf oo dharji, kadibna raro oo ku shaqayso. Markaasuu istaagay Cabdullaahi bin Mubaarak, wuxuu Sufyaan Athawri salaadii cishe buu istaagay, kadib ilaa salaadii subax waxa u taagnaa salaad. Allahu akbar. Maanta inta dee anagu intaan dharagnaan seexanaa soo maa, ayagu waxay u dharki jireen inay cibaadaystaan oo dhabarkooda uusan qalloocan. Sufyaan Athawri marka ninkaas cibaadada badan buu ahaa, Rabbi subxaanahu wa tacaalana sidaas uga cabsan jiray. Waa tusaale, intaana qisada gelinin ayaan horudhac uga dhigay. Waan dhammayn doonaa insha Allah. Sheekh Abulcabaasna waa isugaya idan Ilaahay, waa igu xigi doonaa idan muxaadara oo celaansan. Waxa uu leeyahay insha Allahu tacaala Sufyaan Athawri waxa u yeeray Amiirkii ama madaxweynihii muslimiinta Abu Jacfar Almansuur la oran jiray ayaa wuxuu ugu yeeray inuu uga dhigo magaalo buu wuxuu rabay inuu uga dhigo qaadiga dadka kala xukuma. Markaasuu diiday. Ka warrama maantayto qof xil diidaya maynagu jiraa qolka jooga? Ya ra-iisul wasaara lagaa dhigin ama guddoomiye gobol baa lagaa dhigin ama wasiir baa lagaa dhigin, maantayto waa isku laynaa. Waa diiday, sababtoo ah dowladahaas ma ahayn dowlado Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa u hoggaansan oo maxaa sidii la rabay ah ma ahayn. Markaasuu diiday. Markaasaa waxaa la qaatay ulo, kadibna waa la garaacay. Abu Sufyaan Athawri aad ayaa loo garaacay. Markii la garaacay kadib ayaa la yidhi ma ogolaatay amarka amiirka? Markaasuu diiday masna. Markaasaa Abu Jacfar Almansuur waxa uu yidhi, waa qayliyey, aadna waa u xanaaqay. Markaasuu yidhi, wiil yahow, ama amarkayaga qaado ama seef baan surka kaaga jaraynaa. Markaas ayaa waxaa u soo orday Abu Sufyaan Athawri dhankiisii, waxaa u soo orday nimankii dadka madaxa ka jiri jiray. Markuu Sufyaan Athawri arkay seeftii dadka madaxa looga jiri jiray iyo malakulmowdkii oo korkiisa taagan, ayuu wuxuu yidhi, khaliifkiiyow, madaxweynihii muslimiintow, isug ilaa berrito si aan caawayto u soo tashado. Markii hameenkii uu madoobaaday ayuu alaabtiisii iyo dharkiisii xirxirtay, dameerkiisii buu saartay, magaaladiina waa ka cararay. Gas waaba u gooyeyba, maxaaba xukun lii dhiibaaba, nabadgeliyo, waa ka dhuuntay. Carruur iyo xaas uma joogin magaalada. Markii waagii uu baryey ayaa amiirkii muslimiinta waxa uu yidhi madaxweynihii, wuxuu sugay inuu u yimaado Sufyaan Athawri. Markii barqadii la gaaray oo uu waayey oo duhurkii la gaaray ayuu wuxuu yidhi, war ii raadiyuu yidhi ninkii aan la ballansanaa oo Sufyaan ahaa oo go'aanka ii keeni lahaa. Markaasay raadiyeen, markaasay soo waayeen. Markaasay waxay ku yidhaahdeen, madaxweynow, Sufyaan Athawri amarkaagii waa khilaafay, waana ku diiday, waana cararay, xalayta ayuu dhuuntay oo cararay, mugdigii ayuu ku cararay. Markaas ayaa Abu Jacfar Almansuur aad ayuu u xanaaqay. Nin xoog badan oo awood badanna waa ahaa, nin amarkiisa la diidana ma uusan ahayn. Markaas ayuu wuxuu u diray warqado dhammaan nimankii u ahaa wakiilada iyo qudaadda iyo guddoomiyeyaasha gobollada mas-uulka uga ahaa. Ayuu dhammaantood waxa u qoray warqad uu leeyahay, man jaa'anaa bisufyaan Athawri xayan aw mayita, qofkii ii keena Sufyaan Athawri ama asagoo nool ama asagoo dhintay, waxa uu leeyahay jaa'iso intaas ah, mid xukun iyo mid dhaqaale iyo mid dallacsiin intaba. Madaxiisii baa lacag la duldhigay. Qofkii keena wuxuu leeyahay $1 milyan iyo in la dallacsiiyo. Ummaddii oo dhan baa lagu yidhi, ka warrama maantayta ninkii la yidhaahdo qofkii waxaa sameeya intaasoo lacag uu leeyahay, qofkii soo qabta de waa lagu dadaali lahaa, ma og tahay, wixii kolley aan dembi ahayn, wixii dembi ana de qofkii muslima waa ka gaabsanayaa. Markaas ayaa haddii Rabbi ku idmay Sufyaan Athawri wuu cararay, meel uu u socdana ma yaqaano. Markaasuu wuxuu hamiyey ama tamaniyey inuu aado Yaman. Markaasaa waxaa ka kala go'ay cunnadii uu cuni lahaa dariiqii intuu marayey. Markaas ayuu wuxuu arkay meel beer ah. Markaasuu wuxuu yidhi, beertaan kaga shaqaynayaa, xoolo iyo si. Ninkiibaa lacagsi wuxuu siiyey, beertii ka shaqogeliyey inuu uga shaqeeyo. Ayaamuu ka shaqeeyey, xoogaa ka aruursaday. Markuu muddo shaqaynayey ayuu maalintii dambe u yeeray ninkii beerta lahaa, ayaa wuxuu u yeeray Sufyaan Athawri. Qisada qaybteeda macaan halkaan aan ka gelaynaa insha Allah. Markaasuu wuxuu yidhi, wiil yahow, wiil yahow buu leeyahay, yaa walad. Ma garanaya ninkan inuu yahay Asufyaan Athawri, caabidkii zaahidka ahaa, caalimulmuslimiin, muslimiintoo dhan caalimkooda ahaa, Iyo iimaamkooda ma uu garanayo. Markaasu wuxuu yidhi, yaa ghulaam, min ayna anta? Xaggee baad tahay, xaggee baad ka timid? Markaasuu wuxuu yidhi, anigu halkaas iyo Kuufa baan ahay. Markaasuu wuxuu yidhi, timirta Kuufa iyo timirteenna mideebaa macaan? Markaasaa Sufyaan wuxuu yidhi, ma dhadhaminin. Intaasoo bilood beertii uu ka shaqaynayey, Sufyaan Thawri wuxuu yidhi, ma dhadhaminin timirta agtiina taalla weli. Markaasaa ninkii wuxuu yidhi, subxaana Allah, dadku maantayto waa aqniyaa, beerihii waxa timirtii baa ka badatay, fuqara cid ah ma jirto, waxa waa la wada cunayaa, xataa eeyaha iyo dameerihii baa timirtii cunaya radabka ahayd, badnida ay ka badatay, adiguna waxaad leedahay ma cuninin. Leesh maxaad u cuni weyday? Muxuu yahay haddii Rabbi ku idmahayo beerta aad ka shaqaynaysid oo aad mas-uulka ka tahay, maxaad wax uga cuni weyday? Markaasuu wuxuu yidhi, idan iimaadan siinin in aan cuno timirteeda, mana doonayo calooshayda inaan geliyo wax aan la ii idminin oo xaaraam ah. Allahu akbar. Markaasaa ninkii la yaabay beerta lahaa waraca uu samaynayo. Markaasuu wuxuu u maleeyey inuu iska doondoonayo. Markaasuu wuxuu yidhi, warac baad iska doondoonaysaa iyo taqwo Ilaahay, yaa sida Sufyaan Athawri oo kale aad rabtaa inaad iska dhigtid. Sufyaan Athawri baad rabtaa sidiisoo kale inaad iska dhigtid, wiil yahow, ya Sufyaan baad gaartaa. Laakiin odaygu ma garanayo ninkan inuu yahay Sufyaan Athawri, sababtoo Sufyaan wuxuu ahaa qisadiisu caan ayay ahayd. Markaasaa Sufyaan waaba asagii weeye. Markaas ayaa Sufyaan wuu aamusay. Sufyaan waa aamusay, shaqadiisiina waa iska galay. Muxuu dhahaa? Waa aniga hadduu dhahaa wuxuu ka baqayaa in la qabto, jaa'isa lagu doonto. Ma odhanay, waa iska dhaqaaqay, hawshiisiibuu iska galay. Ninkii beerta lahaa asagoo yaaban buu baxay si uu saaxiibadiisii dadkii uga soo sheekeeyey waxaan. Saaxiibkiis buu la kulmay, markaasuu uga sheekeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi, wiil dhallinyaraha baa beerta iga shaqeeya, intaas buu ka shaqaynaya beerta, wuxuuna yidhi waxba kama cunin, wallaahi waraciisa waaba la yaabayba, sidii Sufyaan Thawri oo kale baadba moodaaba cibaadadiisa iyo waraciisa, waxaadba moodaaba siduu Ilaahay uga cabsanayo Sufyaan Athawri. Markaasaa ninkii kale wuxuu yidhi, iiga sheekee sifada uu leeyahay. Markaasuu wuxuu uga sheekeeyey sifada. Ninka kalena Sufyaan Athawri buu horey u arkay. Markaasuu wuxuu yidhi, wallaahi waa Sufyaan Athawri, ninkaas waa Sufyaan, ma u malayn maya inuu cid kale yahay ilaa waa Sufyaan. Warkaalay buu yidhi, soo orod oo aan qabanno jaa'isadii madaxweynahana aan qaadanno. Markaasay soo aadeen. Sufyaan Thawri wuu dareemay. Culummadu waxay leeyihiin firfircooni ay wax ku fahmaan in maaragtay meeshaan fashila ka soo socoto, maadaama magaciisiiba uu maqlay. Markiibuu alaabtiisii qaatay, beertii buu ka cararay, waa goostay. Nimankii baa meeshii yimid, mase ninkii ma joogo. Sufyaan Athawri wuxuu soo gaaray dhankaas iyo Yaman ayuu soo gaaray. Markuu halkaas yimid ayuu dad kale shaqaale u noqday. Waa caalimkii dee, haddii uu yidhahda kitaab baan akhrin, meel baan degin, waa la qaban, waa inuu dhuudhuuntaayo meelahaasuu ka shaqeeyo. Markaasuu yidhi, qolo waan idin shaqaynayaa. Qoladii suu ugu shaqaynayey baa qoladii alaab laga xaday. Markaasay waxay yidhahdeen, ninkaanaaba alaabta xaday asagoo u shaqaynaya. Markaasay soo qabteen Sufyaan Athawri. Markaasay waxay u keeneen ninkii magaalada xukumay oo qaadiga ahaa. Mase waa nin shiikha, wejigiisa sujuuddii ay ka muuqato, calaamadihii wanaaggu ay ka muuqdeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi Sufyaan, war madigaa u xaday? Markaasuu wuxuu ku yidhi, wallaahi ma xadin. Markaasuu wuxuu yidhi, waxay ku leeyihiin adigaa xaday. Markaasuu wuxuu yidhi, taas waa tuhumo ay igu tuhumayaane, alaabtoodii meesha ay dhigteen ha u raadsadaan. Markaasa ninkii qaadiga ahaa waxa uu ku yidhi, iga baxa. Markaasaa laga baxay. Markaasuu wuxuu ku markaas markii asaga iyo Sufyaan ay noqdeen ayuu wuxuu ku yidhi, magacaa? Sufyaan ma raba inuu been sheego, mana raba in la ogaado, sababto haddii la ogaado waa la qaban, surkana waa laga jarin.
Markaasuu wuxuu yidhi magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdallah. Markaasaa ninkii kale wuxuu yidhi war haddii Rabbi ku idmaya annagoo dhan baa waxaana la yidhaahdaa, annagoo dhan baa addoommo Ilaahay ahe, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey magacaaga ii sheeg. Laakiin Rabbi markii lagu dhaarshay Sufyaan been inuu sheegu diidayey. Markaasuu wuxuu yidhi magacaygu waa Sufyaan. Markaasuu yidhi Sufyaan ayaa lagu yidhaahdaa. Markaasuu yidhi Sufyaan Cabdullaahi. Haddii Thawri uu ku daro waa la garanayaa soo maaha. Thawri buu u gooyey, Cabdullaahigiibuu misna ku laabtay. Ninkiibaa wuxuu yidhi war Ilaahay baan kugu dhaarshaye magacaaga iyo magaca aabbaha iyo magaca awowga ii sheeg. Markaa Ilaahay lagu dhaariyey, Ilaahay baa wax kasta kala weynaa. Marka lagu dhaariyey buu wuxuu yidhi qaala ana Sufyaan bin Saciid Athawrig. Markaasaa ninkii naxay waaliga ahaa oo yidhi ma Sufyaan Athawri baa tahay? Laa ilaaha ila Allah. Markaasuu yidhi haa. Markaasuu wuxuu yidhi war ninkii ka soo amiirkii madaxweynaha ka goostay miyaa tahay? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi ma ninkii ka soo cararay baa tahay Abu Jacfar Almansuur? Abu Jacfar nin caadiya ma ahayn, wixii ka hor yimaada seef buu raacin jiray. Markaasuu yidhi nacam. Markaasuu yidhi ma ninkii loo dhiibi lahaa madaxnimada iyo kursiga oo diiday baa tahay? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi ma ninkii la yidhi ciddii nolol ku keenta ama geeri ku keenta intaas oo jaa'iso ah bay leedahay baa tahay? Markaasuu yidhi nacam. Markaasuu ninkii la yaabay, subxaana Allah, runtiisa iyo siduusan been u sheegaynin iyo waraciisa iyo nuurka iyo khayrka ka muuqda. Markaasuu madaxii hoos u dhigay, markaasuu madaxii kor u qaaday. Markaasuu wuxuu yidhi yaa Cabdallah qum kayfa shi'ta warxal mataa shi'ta fawallah, cabdoonkii Ilaahayow sidaad rabtid u soco, meeshaad rabtid mar, wallaahi baan ku dhaartaye haddii aad ku dhuumatid labadayda lugood hoostayda inaanan labadayda lugood kor u qaadaynin. Allahu akbar. Markaas ayaa Sufyaan Thawri meeshiiba ka soo baxay. Nimankiina dadkiina waa kala cayriyey, taguu yidhi ninkaan tuug maahane. Sufyaan Thawri xajkii baa soo dhowaaday, meeshiina uma boginin, xaramkiibuu iska soo aaday. Markii xaramkii yimid oo Kacbadii uu yimid ayaa dadka reer Maka way yaqaaneen. Markaasa waxaa la yidhi waxaad noo bilowdaa duruus. Yaa ka mid ah dadkaas maad garanaysaan? Fudayl bin Ciyaad iyo Ibnu Cuyayna, culamo badanoo waaweyn oo zuhaad ah baa ka mid ah dadkii duruustii uu bilaabay. Markaas ayaa Abu Jacfar Mansuur waxa uu maqlay in Sufyaan Athawri uu joogo Maka. Xajkii buu soo aaday. Markii uu magaalada Maka soo geli lahaa ayuu wuxuu u soo diray niman looxlayaasha, looxyaasha dadka ka shaqeeya ah, oo intay tiirar sameeyaan oo looxyaxi sameeyaan, wuxuu yidhi iigu xira. Kadib markaad ku xirxirtaan insha Allah waa aniga idinka soo gaaraya halkaas, aniga qof aan ahayn dili mayo. Nimankii baa yimid oo looxixeedii iyo tiirarkii wata. Sufyaan Athawri oo darsi ka akhrinaya xaramkii. Markaasay waxay yidhaahdeen Sufyaan Athawri meeyey? Waryaa Sufyaan Thawri yaqaana, waryaa Sufyaan Thawri yaqaana, waryaa Sufyaan Thawri yaqaana. Ninkii madaxweynahana waa soo socdaa. Nimankii baa la arkay. Sufyaan Athawri wuxuu dhex galay marka culimmadiisii Fudayl bin Ciyaad iyo haddii Rabbi ku idmayo Ibnu Cuyayna, raggaasuu dhex galay. Nimankiina waa haddii Rabbi ku idmahayo kalena, haddii Rabbi ku idmayo xaalkaasay taagan yihiin, asagay raadinayaan. Kadib Sufyaan Athawri wuxuu yidhi Rabbi baad leedahay khaaliq. Waa istaagay, Kacbadii buu hor istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi Rabbiyow yuusan Abu Jacfar Almansuur magaalada soo gelin, Rabbiyow magaalada ka celi, Rabbiyow magaalada ka celi, Rabbiyow magaalada ka celi, saddex jeer. Abu Jacfar ducadii albaabada samada ayay garaacday. Qofka Ilaahay ka cabsada Ilaahay baa badbaadsan. Albaabada samada ayay garaacday. Meeshaan u socda waa halkan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ciidamo uu leeyahay buu u soo diray. Malakulmowt ayaa markiiba u yimid Abu Jacfar Almansuur, naftiina ka qabtay. Famaat.
Meeshii ayuu ku dhintay. Nimankii la soo diray waxay dhaxay war odaygiiba waa dhintayba, aad soo maaragtay wakaasa. Sufyaan Athawrina war baa loo keenay, ninkii waa dhintay baa la yidhi, waxba ma usan oranin. Muhiimaddeedu waxay ahayd qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, madaxweyne walaa wasiir walaa Yurub walaa Obama cid wax ka qaadi karta ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii ka cabsada Ilaahay waa ku filan yahay. Insha Allahu tacaala intaas baan kusoo gabagabeynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaan walaalaha reer Altaqwa iyo cidda dambe oo dhegaysan doontaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu irsaaqo taqwada. Allahuma ajcalna min almuttaqiina lak aladiina yattaquunak xaqa tuqaatik. Allahuma acinna cala dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. وحي أنصحي وحك ربي، وحي أخلدينا، وحي أنصحي وحك ربي، وحي أخلدينا ونفتي الشيطان. ما دونيو إن إذن خلافه عبسدا أن دردارميو.
نبارك بالحب أهل النجاح، لهم بالسعادة أغلى وشاح.
إلهي سبحانه وتعالى أنكو هيغو إرزاقه، أدنكن الله سبحانه وتعالى إذن كي يلقوا ربي كعبصده. Sheekh Abulcabaas baa jooga, waqtigiina aan ka qaatay waqti badan.
إذا ما تراءت دروب الفلاح إليهم بأنغامنا والنشيد، إليهم بأنغامنا والنشيد.
Khayr iyo caafimaad baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الله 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 بمركز التقوى، بمركز التقوى يطيب المنال ويدنو صباح الأمان البعيد. بمركز التقوى يطيب المنال ويدنو